Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxay wajahaysaa saddex aag oo adag, kuwaas oo u baahan maareen iyo xalin siyaasadeed. Mawjadaha siyaasadeed ee xilligan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo waxaa ka mid ah: kow, khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Maamulka Puntland qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu gebi ahaanba uu kasoo horjeedo qaraar ay shalay golaha wasiirada Soomaaliya ay soo saareen, kaasi oo ku aadan in gebi ahaanba la xiro qunsuliyadaha ay dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Puntland waxa ay sheegtay in qaraarkaas uu keliya uu ku kooban yahay dowladda Soomaaliya, waxayna Puntland ay ku eedeysay in dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kacayso falal ka baxsan arrimaha federaalismka. Puntland waxa ay sheegtay in iyadu ay tahay dowlad iskeed u madax bannaan, islamarkaana ay xaq u leedahay inay heshiis siyaasadeed ee la gasho dowladaha deriska la ah iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Puntland waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inay ku xadgudubtay nidaamkii dastuurka, taasina ay xilligan keentay in Puntland ay iskeeda u madax bannaanaato. Labo, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo gaaray xilligan meeshii ugu xumeed. Golaha wasiirada qaraar ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba safiirka dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya inuu dib isaga laabto dalkiisa. Taasi waxa ay keentay in uu sii xoogeysto khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay u yeertay safiirkeeda ku sugan dalka Itoobiya, islamarkaana waxay ugu yeertay inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho si ay wadatashi ula yeelato dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay amar ku bixisay in gebi ahaanba la xiro qunsuliyadaha ay Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Garowe. Tan saddexaad ayaa ah arrimaha dastuurka. Waa arrinta ugu adag ee xilligan ay wajahayso dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo culeys weyn ku ah haddii aan xilligan loo helin maareyn iyo xal adag. Afar, tan ugu weyn ee xilligan dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayso waxa ay tahay dagaalka xilligan lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan la filayaa in bishan dhexdeeda uu tago magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxuuna halkaas uu dib ugu bilaabi doonaa howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qorshuhuna waxa uu yahay in la dardargeliyo dagaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa culays kale oo aada u adag haddii dowladda Soomaaliya 40 mawjadood ee ay si deg dega isaga xalin. Waxaa aada u adkaanaya mawjadaha siyaasadeed ee xilligan ku foogan dowladda Soomaaliya. Puntland waxay hore u sheegtay inay ka go'day dowladda federaalka Soomaaliya, iskeedana ay u madax bannaan tahay, kadib markii ay sheegtay in dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya keligeed ay isku soo koobtay. Haddaba sidee ayay kula tahay xalka ugu habboon ee xilligan dowladda Soomaaliya ay ku maareyn karto 40 aag ee kaga imaanaya mawjadaha siyaasadeed?